Bulshada iyo maamulka ayaa bilaabay in isku tashi ay u dhisaan wadooyinka magaalada soo gala, kuwaasi oo qaarkood ay hore u dayactireen. Maamulka ayaa sheegay in caqabada magaalada ay tahay waddo xumo jirta, taasoo ay sababtay magaalada oo ku taala meel buura ah. Tallaabadan isku tashiga ah ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay haweenka magaalada, kuwaasi oo gacan ka geystay kharashaadka waddadaasi lagu dayactirayo. Haddaba waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka magaalada iyo waxgaradka.
Insha Allahu tacaala ugu mahadcelinaynaa guud ahaan reer Buraan, iyagaa isku tashada, hadday noqon lahayd caafimaadka, waxbarashada, amniga, ilaalinta deegaanka, kala dambaynta iyo isdhexgelinta. Waa wax weyn oo aad qiimo, innagoo aan hayn runtii marjac dawli ah oo rasmi ah oo dalkan intaan ka hawlgala ama lala falqaadi karo ama wax lagu soo kordhiyo annagoo aan hayn ayay intaas soo mashruuc iskood u qabsadaan, insha Allah. Marka waa mahad weyn. Waxaa intaa noo dheer in bulshadu ay ku darsato jidadkaas laga shaqaynayo waa sadaqa jaariya. Saacaddii wax ku baxa waa $100 keliya. Halka saana cagaftu intay qaban karto waa garan kartaan qiimaha iyo qaayahay ummadda u leedahay. Insha Allahu tacaala dadku waa badan yahay, baashii baa joogta, amnigii baa jooga, odayaashii baa jooga. Welcome.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle runtii halkaan maanta nimcadan iyo roobkan iyo shaqadan wanaagsan ee aan qabanayno oo Ilaahay dartii u qabanayno, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Taaniyan, waxaan aad ugu mahad celinaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo runtii jidkan isaga oo dayactirka u baahnaa ee gartay inay dhaqaalahooda ku bixiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Allah idinka abaalmariyo, Allah idinka jisaa mariyo, insha Allahu. Meeshaad ka soo saarteen meel ka khayr badan, wax ka khayr badan Allah idin geliyo. Sidaad ogtihiin walaalayaal, jidkan runtii waa jid u baahan dayactir dhammaystiran oo runtii aan isleeyahay waxaan ku rabnaa inaad hawshaas nagala qayb gashaan oo aad insha Allahu gurmadka aad gashaan. Dhammaan ganacsatadooda, odayaashooda, waxgaradkooda waxaan leenahay insha Allah fadhiga aan ka kacno, sidaan isku tashan jirnay aan isku tashanno. Cidna inooma maqna, cid walba iyada isku tashata. Jidkeennanaan hagaagsanno, waxbarashadeenaan hagaagsanno, wax kasta oo innaga maxaan ku dhahay arrimaha bulshada aan ka wada shaqayno. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Buraan ee gobolka Haylaan ayaa muddooyinkii dambe waday isku dayo ay ku sameynayaan sidii magaalada ay u gaarsiin lahaayeen magaalooyinka kale ee waaweyn ee Puntland, taas oo uga hartay wadooyinka oo ay dhibaato ku qabeen. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.